Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo kasoo baxsatay maamulka Somaliland oo Jigjiga lagu xidhxidhay, kuwaasi oo doonayay in ay ka baxsadaan gebi ahaanba maamulka Somaliland. Haddaba sababta ay u socdeen iyo sababta lagu qabto oo la yaab leh ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Laascaanood oo laga fuliyey ambaba lagu fuliyey shaqsigii ugu horreeyey loo qisaaso ambaba loo qisaaso mid ka mida dadka deegaanka kadib markii uu hadda ka hor dil u geystay laftigeeda waa aad ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey oo la tilmaamaya in kooxihii afka duuban jiray ee ka dhurdhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya lagu qaadi doono dagaal xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamaya inuu u xaydxaydanayo sidii uu dagaalka fooda hore uga gelin lahaa kooxahaasi inta badan ummadda Soomaaliya dhibaatada ku hayay. Qodobo kale oo xasaasiya oo ku saabsan buuraha Gacan Libaax oo la tilmaamayo in haatan aad moodo in ay taageerada usii kordhayso sargaalkii lagu magacaabi jiray Oofa Weyne weeyaane ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibka Shide iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, waa Master Goni. Haddaba daawadayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Shide. Shidow, ee qodobadu caawa waa ay badan yihiin, waayna isdul saaran yihiin. Deegaanka Amxaaradu sidaan awal horeba tabinaynay faruhu ka baxay. Etoobiya qodob lagu taageerayo taageer ay ku helaysana maanta wayba soo saartayba qodobkaas, waad hadaabaad ii sheegaysa. Marka saraakiishan sarsare ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ee u dhashay maamulka Somaliland ee baxsadka ahaana, maxaan ku dhahay, saraakiishana waan ka hadli doonaa. Bal kusoo dhawow waqooyiga dalkaasi Etoobiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Dalka Etoobiya xaaladda way sii cuslaatay. Gobolka Axmaarada dagaalkiisina guud ahaan Etoobiya si weyn buu u sameeyey. Wixii la qarinayo o dhanna banaanka ayuu yimid. Xogagii TPLF ayuu dhawaaq kasoo yeedhay ay maaragtay qowmiyadda Axmaaradu si weyn ay walaac uga muujisay. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradan markuu dhawaaqay TPLF soo baxay, asna wuxuuba ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, uu yiri waxa soo socda ka weyn waxa ay Faana wado. Ninkii Getachew Reda ahaa dhawaaq buu afka furtay. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu noo ogolaado ku-biiritaanka dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada. Wuxuu yidhi Getachew Reda xogagii Faana way xogeysteen dagaalka sidii la moodayu noqon waayo. Dowladda Etoobiya way hoosaasisay inay Axmaarada xooggaasi yeelato ama hubkaasi uu gacantooda galo ama inay ciidamada milatariguba ay si qabiil ah ugu biiraan ayagoo hubkooda iyo taangadooda wata, xoogagana ay dagaalka horumar ka sameeyaan, dhul muhiim ahna ay qabsadaan. Annaga Tigray ahaan arrintaas, wuxuu yidhi, walaac badan baan ka muujinaynaa. Dowladduna arrintan ay ka gaabinaysaa la mudo maalin aan wax laga qaban karin ayay noqon doontaa, laakiin maanta wax waa laga qaban karaa buu yidhi. Getachew Reda wuxuu codsaday inay ciidamadooda loo fasaxo inay dagaalka galaan, ee furmaha horena tagaan, Baxardaar iyo deegaamada qarka u saarnay Faana gacanta u galaanna inay ka hor istaagayaan. Dowladduna waraaqdii way u tagtay, hadda way ku maqan tahay. Abiy Axmed baa laga warsugayaa. Abiy Axmed marka laba isu saaran. Nimanka TPLF waa niman khayaano badan. Waa nimankii ayagoo gobolkooda ka dagaalamay markay gobolkooda qabsadeen ay Axmaaro u jahaysteen. Deegaanadan hadda lagu dagaalamayo, Lalibela iyo Dhesi iyo lagu dagaalamayo ee muhiimka ee waa meesha TPLF horta laga soo celiyay markii hore. Deegaanka hadda ay Faana qabsanayso waa dhulkii TPLF laga soo celiyey. Ayadoo Dhesi ay TPLF qabsatay yaa Abiy Axmed yaa loogu baaqay inuu dalka ka baxo. Wuu diiday, wuu adkaystay. Shiinaha iyo Ruushka, Turkiga ayaa kasoo qayb galay oo diyaaradahooda soo kiciyey. Diyaaradihii Baqardaar iyo daroniski soo kiciyay qabtaa baa TPLF lagu xasuuqay. Waa kay meesha kasoo laabteen. Hadda Faana halkii bay haysataa. Marka dhulkii yaa Faana gacantooda galay. Faana waxay doonayaan inay meesha ay Addisaba u jihaystaan ama Baxardaar iyo dhulka ay qabsaan, iyadoo madaxweyne Axmaarada uu qayladiisii ay meel kasta qabatay, uuna qarka u saaran yahay laba mid dooro ah. Horta isma casili karo, waa loo diiday inuu iscasilo. Waxaa la yidhi waqtigan waqti iscasili lahayd maaha, dagaal baa socda, waa inaad dadka aad buunbuuniso oo qowmiyadda Axmaarada markasta telefishinka kala hadasho, aad u sheegta dagaalka inay galaan, inay badbaadiyaan dalkooda. Haddaad iscashiso kas dari de waqti lama magacaabi karo madaxweyne cusub, doorasho ma jirto, xaalku faruhu ka baxsan yahay. Haddaad iscashiso waxay noqon Axmaar oo dhan inay duurka gashay, meel lagala xidhiira ma adag keliya laga haya Axmaara la yiri. Dowladda Ethiopia saas u sheegay, isma casili kartid, waad noo hadli kartaa un, laakiin dagaalku wuu soconaya. Marka TPLF waxay ka walaacsan tahay in ay Faana qabsato gobolka Axmaarada. Markay Axmaara qabsataan inay Addis Ababa u gudbaan oo Addis Ababa gantaalada ku yimi waxa ku garaacaan. Kadib maadaama militariga ay Axmaarada aad ugu jiraan, waxaaba laga yaabaa diyaarado soo kacay oo Addis Ababa ka soo kacay inay xagga mucaarad kasoo jeestaan.
Oy madaxtooyada duqeeyaan.
Maadaama ay ciidamo idil oo fara badan oo socda ay Ku biirayaan.
Oo militariga ku biirayaan. Marka sidiisaba qoomiyaddan waxaa ka go-an inay dalkan qabsato. Hadduu maanta laba Axmaar ay laba miig la soo baxsadaan oy garaacaan madaxtooyada, waa lagu kala carar meesha, wasaaruhu naftiisa khatar galaysa. Marka nimankan walaacay muujinayaan waxaas waay. Abiy Axmed waxay oga baqaya inuu nimankan u hoosaasinaya inay dalka qabsadaan. Marka waraaqda ay direen baa ah in ay iyagu dagaalka soo galaan oo Faana, haddii xataa Faana ay awood badan tahay, xuduudda ay Tigrayga xirto, dagaalka wuu cuslaan. Faana waxaa ku cuslaanaysa inay hor iyo Addis Ababa ay horumar ka sameeyaan dagaalka ama caasimada Axmaarada ay qabsadaan. Taasaa cidhiidhi ku ahanaysa. Waxay noqonayaan inay Tigray la dagaalamaan. Tigrayna way hubaysan yihiin. Tigray hadda baaqan ay dirayaan, Tigray waa kii laisku ogaa inay hubka dhigaan, mayna dhigin, been bay noqotay. Getachew Reda wuxuu leeyahay dagaalkan waan galaynaa, hubkan ay Faana wataan anaga ka qaadayna oo ka dhigayna, dowladdaana badbaadinaynaa buu leeyahay. Waa adduun saman aakhira. Waxaan maqli jiray siyaasadu dana joogta ay leedahay, laakiin saaxiibtinoo joogta male. Ogow TPLF maanta dowladda federaalkan badbaadinaynaa le.
Oo adduun suurgadoon.
Waa adduun surgadoona. Waa nimankaad ogeyd ee dagaalkaad ogeyd dowladda la galay.
Waxaa jira Waa gartay.
halka malyan oo qof ku dhimatay.
Waxaa jira qoladan horta TPLF waxaa laleeyahay waxay u socdaan aargoosi. 500 oo gabdhood oo nimankii magaagaabta ee Tigreega ahaa yay hal maalin yaa lagu kufsaday, maxaan ku dhahay, buuraha bahalkii oo lagu kufsaday, oo wax allaale wixii Amxaaraya, wixii alla wixii Dhabuubaya, wixii geli karo idil baa galay. Soo waxaad gartay ma? Qoladanu tiibay horta kasoo waaqsan laayihiin.
Ayaguna fayraska rabana gaarsiiyaan.
Ayagana fayraskii hawlihii bay rabaan inay gaarsiiyaan.
Wallahi, virus waa Ethiopia.
Marka arrintaa marka laga yimaado, Eritrea waxaa la tilmaamayaa inay ciidamo si hoose ugu soo daadguranaysa deegaanada. Eritrea iyadu ma doonayso nimankan in la weerare, maxay halka kale ciidan badanna waa ka joogaan.
Eritrea hanoo dambayso.
Haya.
Abiy waraaqda weli way hortaallaa.
Ko.
Tigray Abiy wuxuu ka baqayaa haddii maanta TPLF wadada loo furo oo TPLF ay noqoto TPLF daroniska lagu hortaagnaa oo taangiyadeed wada hadday wadada weyn kusoo dhacdo Leeyihiin Addis Ababa xaggeeda kasoo jeesanaynaa, haddaba madaxtooyada qabsadaan ka hor si Abiy ay dilaan.
Oo la yidhaahdo.
Taana uu ka baqayaa.
Ko.
Wuxuu yidhi hadday ciidanka Tigray maanta Baxardaar soo gaadhaan oo Addis Ababa ay yimaadaan oo leeyihiin Etoobiyanimaan difaacaynaa, yaa madaxtooyada ka kari? Cuqdada ay u qabaan Abiy Axmed ama TPLF iyo Tigray gaadhsiiyey. Tigray ma iloobaan nimankan Tigray ay sidooda ma daahiraan, mana iloobaan ciddii dembi ka geysatay, cidda ayaga xasuuqday ma iloobaan. Marka Abiy labaa u taala.
Waa munaafiqiin.
Waa munaafiqiin inay asaga Axmaaro isku jabaan. Ilaahayow ma kiilo aragna laisla galo oo Tigray la dhaho dagaalkaas soo gelina. Hadduu soo gala dhahana ayadana waa ka daro dibi dhal. Hadday Axmaaro dagaalkaas ku jabto oo TPLF ay galaan militarigii, ogow TPLF dagaal markay soo galayso ciidan Tigray gaar u dagaalamaya male, way soo galayaan, Baxardaar ay imanayaan, ciidamada iskugu yeedhayaan, waxay leeyihiin taliya Tigray dagaalka hor orday. Hadhow haddii aad soo ujeestaan ka hor markii Faana la jebiyo ayagoo militariga wix wata.
Oo Abiyiba laga warqaadan waayo.
Laga amar qaadan waayo, waa hawl kale. Waddanka isku dhacyaa buu qarka u saaran yahay. Aan soo tagno Eritrea. Eritrea horta hadday Tigray uu Abiy dagaalka soo galano, Eritrea meesha aan way ku fashilantaan dhahaya ama way kasii dari oo waxay noqon Tigray iyo Abiy Axmaariyo Eritrea diyaaradeed iyo miigeed iyo taangiyadeed soo kicisa oo si toosa dagaalka ugu soo biirta oo caalamka dhan ula kala sabto oo laga yaaba Maraykan iyo Ruush haddana inay noqoto meeshii Etoobiya meesha ay ku baktido. Taana waa suurtagal, laakiin waa maxay ugu badan tahay oo suurtagal ah in ay xogagan Faano uu Abiy daroniskii adeegsado iyo balaayadii Ruushkiisii intuu qayla dhaan kala dirsado, Faanadan cagta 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 loo saaro, la jabiyo, Tigrayna la dhaho halkiina soo dhaafina, taa bas ku badbaadayaan.
Dadku waxay isweydiinayaan ciidamadii ugu faraha badnaa ee deegaanada kala joogay marka laga yimaado kuwii dowlad deegaanka Soomaalida joogay ee in dhawaalaba dadka dhibahayay, yaa maanta iyo shalay usii boqolayo uraaladii ugu faraha badnaa baa lagu daadguraynayay. Bal ayada nooga war.
Maanta waxaa la daabulay gaadiid aad u tiro badan.
Kow.
Xataa xuduud Soomaaliya kasoo baxeen.
Kow.
Ciidamadan waa ciidamadii saldhigyada Liyu Booliska lagu wareejiyey.
Kow.
Maanta dib kale marka loo wacay, waxaa la amray inay dib usoo noqdaan oo dagaalka Camara soo aadaan.
Kow. Haye.
Waxaan umalay Liyu Boolis in markale boorka laga jafi doono.
Haye.
Abiy Axmed Liyu Boolis kama maarmo.
Haye.
Waa beenaale.
Haye.
Maanta yuu ka shalaytaysan yahay.
Kow.
Horta qorshahan markiisa horba Liyu Booliska lagu baabinay haddaan dib ugu yar noqdo, danihi loo jeeda waxay deegaanka Axmaarada. Xogta rasmiga soo ogaanay, Soomaalidu meel cidla wax ku buunbuuniyaan qayladan iyo dee ciidan jacayl iyo Liyu Booliska kacay hoogaya ba ayado meeshii taallay, laakiin Axmaarada iyo barnaamijkan wuu fashilmay. Marka maanta hadday ciidamadii la daabulayo, waa in Liyu Boolis lagu celiyo saldhigyadii Soomaaliya. Qorshahan ugu socdaa hadda. Arrintaasi way socotaa. Waftigan madaxweynaha iyo waxaan dhandhayn bay u socdaan, ma fahantay? Maanta waxaa la daabulay baa layidhi, maxaa Jigjiga ilaa wadadan Qabridahar iyo Dhagax Buur isku xirta. Maanta waxaa maraa layidhi ugu yaraan 20 gaariyaha waaweyn, taangiyada, hubka waaweyn, kaaraha iyo ciidamada caadiga uraalka oo saa usii qulqulaya. Waxaan arkaynay ciidamada Soomaaliya waagi hore usoo qulqulaya. Hadda maanta dadku waxay fiirinayaan ilaa wadada taagan ciidamadii Addis Ababa u socda.
Haye.
Maanta nin rasmi xogta wuxuu la wadaagay inay ciidamada meel jidka laga mara la waayo oo ay saa isu daba taagan yihiin.
Kow. Waa gartay.
Xagee u socon? Meesha laamiga Addis Ababa loo socdaa yaroo kor iyo dagaalka la aadaya. Marka tii Etoobiya waxaan umaleyn Oroma galbin doonta. Oroma ayaa loo soo diray. Marka guulaystaan leen Oromay.
Waan garanay qoladii horta dowlad deegaanka weli way iska dhagala yihiin. Itoobiyana waad aragtaa horta way sii burburaysaa ninka la yidhahdo Shidow. Xaaladdu waa ku waxaysan tahay, laakiin iyaga kolba sawir gaara ayaa qoladan dowlad deegaanka loo soo diraa.
Loo soo diraa. Wallahi balaayo ma jirtaa la dhahaa.
Balaayo ma jirta baa la dhahaa. Waa daba kolba ayagu waxa weeyaan, waxaan maqli jiray kolba hooyada ninka dumaala waa adeerka, ma maqli jirtay?
Waa wakaas.
Ayagu Adeer bay sugayaan.
Adeer bay sugayaan.
Hadduu Amxaar hadduu haddaa maanta Amxaar qabsado, Amxaarkaas ayaa maanta ma garanaysaa yaa meesha Yaa xukumi.
Xukumi.
Hadduu qabsado nin la yidhaahdo maxaan ku dhahay Oromia, waa siduu Abiy oo kale, waa sad. Hadduu Tigre soo noqdo, waa un adiska adeerkood wey, waxa wax jira iyagu ma aha.
Waa adeerkooduna iyagu
In yaroo halgamayaal ahoo qolido oo ciilan oo Albaabada laga xidhay mooyaane, waxaan kale iyagu waa iska virus wey.
Oo ciilan oo albaabada laga xidhay.
Okay, Ethiopia qodob bay soo Haye.
Madaxweynihii Axmaarada wuxuu yidhi xabajoojin hal dhinaca, wax ka amar qaatana male. Waa nin qol ku xiran. Yaa waxba kama jira meesha.
Baxardaar webiga ma gaari karaa layidhi mara.
Maxaa webiya? Hal qol buu ku jira keligii. Wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne xabajoojin. Wax horta deegaanka Axmaarada ciidan male soo mogid?
Kow.
Maanta ciidan Axmaara ah uu leeyahay xabajoojin baan ku dhawaaq, markuu leeyahay uu leeyahay ciidamada dagaalka ma galayaan ma jiro. Hal ciidana gacan uguma jiro. Waa keligii iyo wasiirka madaxtooyada oo laba taliyo oo jenaraalaha haraa ka taagan yihiin. Yaa xabajoojin yaa lala gelayaa? Dowladda Etoobiya ma aha isagu oo garwadeenka ma aha oo male Abiy Axmed baa xabajoojin ku dhawaaqa ma aha.
Kow.
Ciidankii Axmaarada Faane iyo Liuboska way isla socaan, xaggaana kama soo jeedo. Cidda uu xabajoojinta ku dhawaaqaya la garan waayo. Axmaaraduna way fahansan tahay, waa ilka goosaha ka xidhisan, waana tuugo. Nimanku way is ogyihiin. Asaga qudhigiisu waa ii hadal qowda maqashi waay in la dilay ka baqayaan. Mar isma asaga hore u sheegay ismana casili karo hadduu is casili shan xabadood lagu dhufan hadal bayna. Dowladduna waxay moodaysaa in Axmaara wax ay ka maqlay. Axmaaradana way israacday, maanta way tashatay. Marka ninkaasi xaaladda jaq bay tahay, haddii la dilan waa suurtagal, laakiin ilama ah inuu badbaadi sanadkan.
Waan garanay horta. Dhanka kale xog kale oo la tilmaamaya ayaa waxay leedahay nimankii saraakiisha Etoobiya hogaamin jiray, ama Tigre ha ahaadeen ama Amxaare ha noqdeen ama Dhawow ha noqdeen, dhammaan horta kala shakiba min cirif ilaa cirif horta soo kala dhex galay.
Hadde dagaalkan
Cid is aaminayaba ma jiro. Ninkii baalkii ahaa Burhanu Jula meesha horta waa ku wareeray.
Sebel waran see loo shaqeeya meesha dadka dad Etoobiyaan is dagaalayo maalin kasta 1 malyan baa dhimatay le. Haddana dagaalka Axmaarada waxaa la dhihi doonaa 1 malyan baa dhimatay.
Meesha wuu ku wareeray.
Wax suurtagal ma Abiy Axmed waa in xal la yimaado.
Okay, bal saraakiishan maamulka Somaliland ee lagu qabqabtay meesha la yidhaahdo Jigjiga waan usoo noqon doonaa, ee xabsiga loo taxaabay iyo qorshahay u socdeen. Bal Etoobiya waxay ku dhawaaqday qodobkii la yaab kala muxuu ahaa ee tiri dadku ha istaayaan?
Nin wax lala yaabay oo dalal badan oo kaga fiicnaa inay arrintaa iyagu ku dhawaaqaan, laakiin Etoobiya looga habboonaa ayay ku dhawaaqday. Horta caalamka Etoobiya wuxuu ka aaminsan yahay dad Kristan ah oo macsida iyo maaragtay fasahaadka ka shaqeeya loo maleeyaa. Inta badan dowladaha gaalada say u badan yihiin waxyaalaha ay dimuqraadiyadda dhahan waa xor ay dhahaan, laakiin Etoobiya ereyga maanta ku dhawaaqday waxaa ka fiicnaa inay dalalka Islaamka ku dhawaaqaan, sababtoo tahay diinta Islaamka wax xalaal ah marna xaaraan noqonayaa jira. Tusaale yar baan kusoo qaadanaya. Haddaad adiga islaantaada maanta wadada aad inigoo islaam oo isqabo oo ilmihi ciyaal leh, dad culimaa laga yaaba inayna dhegeysanayaan, haddaad wadada isku shumisaan dad baa dambaab, waa karaahiyo.
Ay shubis waxaad ka wadaa?
Hadday is dhunkadaan.
Ha, taasaa naqaanaa.
Haa, luuqado way badan yihiin.
Waa gartay.
Hadday lacalaba is dhunkadaan dadka waa isku xalaal. Dhunkashadaas dembi kama dhalan, ayagu dembi mayna gelin.
Waa gartay.
Laakiin dembi xagga bini'aadmiga ay galeen, sababtoo tahay dadku macno badan bay u yeelayaan. Kuwa waxay leeyihiin kuwani waa friends, way is dhunkadeen, si xaaraan isku dhunkadeen.
Way kugu dambaabayaan dadkii.
Way kugu dambaabayaan.
Waa run.
Marka taasoo kale waa karaahiye waaye. Karaahiyatu kubra waaye. Marka diinta Islaamka ma ogolo laba walaalaha inay isdhunkadaan ama gacanta ay haystaan. Wixii karaahiye muslimiinta dembi kasoo gaaraya inay dadku Islaamka kugu sheekaystaan oo dadki inagu xadgudbaan. Dadka ayagaa inagu dambaabay, laakiin inagu dembi mayna gelin. Ogowaada, inagu dembi mayna gelin, laakiin dadku inagu dambaabay. Waxaa la diidan yahay dadka Islaamka inaad dambaajiso oo wax xun ay sheegaan, idinkiina wax xun in laga sheego, inagu laga yaabo in wixii wanaag aha oo khayr aha. Marka waxaasoo kale Islaamku inuu ka fogaadaa fiican oo ay dadku aan dembi dadka dhexdiisa aan ka dhalanin. Marka arrintii saas ahayd, dowladda Etoobiya oo waxaan laga aaminsanaa waxaan la soo baxa.
Maxay tiri marka?
Dowladda Etoobiya waxay tiri labadu ama ha isqabaan ama saaxiib iyo friends ha ahaadaan ama walaalo ahaadaan, hadday meelaha shaarica iyo wadooyinka iyo bulshada dhexdeeda hadday isku dhunkadaan, bil xabsi ah iyo 1 milyan oo lacag.
Ma 1 milyan oo bir oo lacag ah?
Ah, oo ganaaxa.
Waa gartay, lacag waa lacag doone.
Waa lacag doon. Dowladdu lacag lahaan bay noqotay. Kama aha diin Islaam difaacida ama dad badbaadis kama aha. Ila laba gaaloos dhunkatay Wax faa'iido ku jirta male akoonada ma dhahay.
Haye.
Lacag baa la raadinaya.
Ko.
Waa waddo la soo maray.
Laakiin waa qorshe fiican bay taageero ku helaysaa.
Waa qorshe fiican oo soo dhaweynayno.
Haye.
Laakiin dadka Soomaalida fariin u direynaa.
Haye.
Lacag ma haysataane, masaakiin baa tihiin. Maamo baradho wada gabadheeda oo wiil yaroo saaxiib la tahay oo laga yaabo inuu iskuul dhigto, oo asna laga yaabo inuu wax 500 oo bir oo waxaan kun dhannayn uu magaalada ku joogo, joojir isku celceliska uu ku joogo, intuu abaay baby aan ku xisay mac uu siiyo, yaan la dhihin de 1 milyan oo lacag keena, gabadhii wiilka xabsi ay galaan. Khatar waay taas.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay is ilaaliyaad leedahay.
Waa in la waaniya dadka. Ilaaliyaa leeyahay, meeshan lacag baa la raadinayaa, diin difaac iyo Islaam jacaylka mehe, lacag raadis waa dadkani.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni qeybta haddaynu ka soo degano dhanka sare ee Etoobiya, bal Jigjiga waxaa la tilmaamayaa in saraakiil Somalilander in xabsiga loo taxaabay. Bal tiradooda iyo qorshaha ee xabsiga loogu taxaabay iyo sababka, bal waxaas looga dhacday dhegeystayaasha.
Laba sargaal oo si ay dadka xogta ogaalka nala soo wadaageen ee dowlad deegaanka Soomaalida, ee qaybta hay'adda socdaalka dowlad deegaanka Soomaalida, laba sargaal oo u dhashay maamulka Somaliland oo rag darajooyin sare wata yaa lagu xidhay magaalada Jigjiga.
Ko.
Saraakiishan waxaa la sheegay inay kasoo baxsadeen dhanka Somaliland, xagga waqooyiga ay kasoo tallaabeen.
Ko.
Sidaan wada ogsoonahay, Somaliland khilaaf badan ba ka jira oo dagaalkii Laascaanood ee muddada dheer qaatay iyo dagaalo kaloo hadda ka dhex curtay Somaliland beelaha dhexdooda, ayadoo maamulka Somaliland oo khalkhal uu ku dhow yahay oo kala carar uu qarka u saaran yahay. Marka horta Somaliland Ilahay dejiyaan leenahay oo nabadda ku sabaan, xaqa Ilaahay ha waafajiyaan leenahay. Marka saraakiishaasi Jigjigay soo gaadheen.
Ko.
Jigjiga markay soo gaadheen, dad bay la xidhiidheen, mukhalasiin iyo siyaasiyiin. Arrintii adigu waa loo fududeeyey, way degeen, magaalada galeen. Magaalada markay degeen, laanta socdaalka ay siri ka fakatay. Saraakiil sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxay u gudbiyeen xog saraakiishan ah. Saraakiishan show sirdoonka Somaliland ayaa deegaanka Soomaalida la soo xiriiray. Kuwii baaritaan ay sameeyeen, waxay ogaadeen xoogan inay ilaa migrationka ay galeen, ay baasboor Ethiopian xaraysteen, lacaga lagu sheegay 400 oo
Aduu $4,000.
$4,000 ka badan. War lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa laga qaatay.
Yaa kiiba laga qaaday, kiiba laga qaaday.
Markii laga qaatay, nimankan meel baa lagu hayay. Waxaa rabay baasboor in loo sameeyo, kadib meeshay u baxsana ama Addis Ababa ka duulaan oo wadamo kaleeto fiisaha ka dalma, Ethiopia dhexdeeda fiisaha ka dalbadaan oo dalalka Carabta iyo Maraykan ha u socdaan, laakiin inay fiisahaas xaraysteen. Sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu la xidhiiray booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida migrationka soo farageliyeen hawshii. Adu ninka ugu weynaa migrationka dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida xogta naloo siiyey anaga, sida naloo sheegay, sida naloogu sheegay ma dadka ugu sheegaynaa, nin la dhaho Axmed Cabdi Xuseen ayaa naloo sheegay oo qaybta laanta socdaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi inay u yeedheen hay'adda sirdoonka qaybta federaalka iyo qaybta dowlad deegaanka oo Jigjiga dhexdeeda. Arrintii markii la qabtay ee xogihii dhammaystiran la keenay, nimankaas inay jiraan wuu sheegay asna. Waxaa qarin xogtaa way jirtaa, way jirtaa, nimanka waan hayna halkaas degan, lacagtaan oo ka qaadna, waa saas buu yidhi. Barnaamij sidii uu sheegay, nimanka xabsa loo dhaadhiciyay marka.
Waa gartay.
Marka dee ninkaana in lala xisaabtamayo.
Marka nimanka maxaa loogu xumeeyey? Dee Soomaalida ilba qaadanaysa, awal horeba lacagta ku qaadanayeen.
Awal lacagta waa lagu qaadanayay, laakiin musuq buu ahaa. Tan waxaan u malayn hay'ado sirdoon oo kaloo Somaliland oo daba socday oo nimankan raadinaya ku daajoogay ayaa lacaga kale ku bixiyay dowlad deegaanka sirdoonkooda inay soo ogaadaan.
oo kaloo daba socday. Sidii loo Sidii loo qaban lahaa.
Sidii loo qaban lahaa. Ama dowlad deegaanka Soomaalida ba soo ogaada la yidhi nimankaas meesha joogaan, inagoo lacag qaadanaya. Ayaguna ayagoo kuwa migration ku xumay, ila kuwa migrationka sirdoonka dowlad deegaanka lacag ma siinaya, ayagu dhow musuq bay sii cunayaan. Dee kuwa meesha bay galeen, riboodkii wixii bay baadheen. Sirdoonka waxay dhaheen waxaan u soconaa qorshahan meesha ka fulineynaa. Markii riboodkii wixii walba iyo listigii la raadiyey, nimanka magacooda soo baxay wayna meesha ku jiraan, waxuu raxaysan usoo process u socdaba, baasaboorkooda uu gabagaba marayo. Sidii baa nimankaas lagu qabtay, hawshaas way fashilantay.
Aad iyo aad ba horta umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaa inoo soo socda, hadduu Ebe idiin sama ogol yahay, qodobo kale oo ku saabsan Laascaanood iyo deegaanada aan idhaahdee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba aan idhahda dhanka iyo maamulka Somaliland, koonfurta Soomaaliya laftigeeda. Warar ayaan idinka haynaa daawadayaal, waxaana barnaamijka qeybta dambe ila wadaagi doona hadduu Rabbi idmo mid ka mida saaxiibada, waa ninka lagu magacaabo Gooni. Aan idhaahday Gooni waa uu mashquulay, sorry, waan ka xumahay. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, bal haddii aan ku horeyno qeybtan, maxaan ku dhahay, maamulka haatan reer Khaatumo ee in dhawaalaba iyagu diyaar garoobaya. Marka bal warka soo da, maxaa ugu dambeeyey reer Khaatumo?
Reer Khaatumo horta waxaa ugu dambeeyey maanta waxaa la fuliyey dilkii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo laga fuliyey, kaasi oo ah dil qisaasa.
Waa kala nabadgel haddii qisaas la fuliyey.
Ha, marka hore waxaa la kala qaadan jiray mag baa yaa ha la kala qaato, laakiin markii dambe waxaa la arkay In dhalinyartu aysan taa iyada ku qancinin, waayo haddii ninka uu ogyahay in reerkiisa ka bixinayaan diyo dee dilka waxaa mataqana lama aha, laakiin hadduu ogyahay in asaga mataqana uusan ka dambeynin ninkan isaga ah, markaas wuxuu ku khasban yahay in mataqana uu iska daayo. Saas daraaddeed marka dilka ugu horreeyay maanta mataqana yaa la fuliyey, laba nin oo mataqana baash ay kala gaartay baa mid ka mid ah yaa maanta yaa la qisaasay, dadkina saasay mataqana ku nabadgaleen. Dhanka kale maanta waxaa jira hadal habeenkii xalay ahaa, hadal uu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni oo hadalhayn badan reebay baa jiray. Kaasi oo ahaa Saciid Cabdullaahi Deni weli inuu aaminsan yahay SSC Khaatumo inay ka mid tahay Puntland. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa inuu yiri, wuxuu yiri SSC Khaatumo waxay muujiyeen mataqaanaa isku duubni, waxay muujiyeen wanaag, waxay muujiyeen geesinimo. Saa daraaddeed wuxuu yiri waqti baan siinaynaa ay kaga fikiraan nacabkooda iyo weliba saaxiibkooda.
Waa kow.
In ay ka fikiraan cadowgooda iyo saaxiibkooda, in ay kusoo biraan walaalahood yaa mataqaana ka rajeynayna. Hadalkaasi markii dhan loo fiiriyo horta sax weeyo, Puntland dastuurkeeda waxa ugu qoran gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in iyaga mataqaana inay leeyihiin yaa ugu qoran. Ilaa dastuurka qodobkaas laga saarana, madaxweyne kasta oo imaadana, xitaa haddii mataqaana garajaamac looga dhiga, xitaa wuu ku khasban yahay arrinta iyada ilaa laga saaro dastuurka qodobka asaga, halkaas mataqaana ayuu taagnaanaya. Saa daraaddeed marka ra'iisul maanka hadalkaas maanta wuxuu ku reebay mataqaana saameyn oo horey u lahaayeen Saciid Cabdullaahi Deni ay ka yaraa waxaynayeen in haddana maanta uu si toos ah ugu dhiiriday hadalkaasi maanta inuu kasoo yeero. Sidoo kale maanta ciidamo ayaa waxa ay ka baxeen Gooja Cadde. Maalmihii u dambeeyey ciidamo aad u tiro badan baa ka baxayay. Khilaaf baa horta Somaliland xooggan baa ka jira. Khilaafkaasina waxaa u dhexeeya beelaha Garxaajis iyo beelaha kale. Hadda marka beelaha Garxaajis waxaa kusoo biirtay beerta habar, beesha Habar Jecel ayaa kusoo biirtay.
Ilaa Habar Jecel hadda kor kuma jirin.
Kuma jirin. Awal marka Habar Jecel iyo Habar Awalba jeegaanta la isku oran jiray.
Habar Awal bay ahayd. Waa run.
Hadda marka jeegaanta marka way kala jabtay marka Habar Jecel iyagaa laftooda dhibaato yaa loo geystay. Maanta lafteeda niman mataqana odayaal ah oo weliba u badan dad mataqana waaweyn oo cuqaal ah oo hadlay Burco ka hadlay, waxa ay sheegeen in gabadha Bishaaro Baando ee u xiran wiilka u dhalay Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, in 24 saac u qabanayaan, haddii uu kusoo deen waayo inay gacantooda kusoo doon doonaan. Maxkamad ha la geeyo ama yaan la geenin bay dheheen, waa in la sii daayo bilaa shuruud. Shardi bay ku xireen. Marka ma garan karna iyada meesha ka bixi doonto. Ciidamada marka aan kuu sheegay ka baxay iyadana mataqaana Gooja Cadde daraad wax ka baxay 12, maalin kuwa kale kasii baxay, maanta kuwa kasii baxay, kulli waxay kusii qulqulayaan mataqaana Gacan Libaax ayay tegayaan. Hal maalin baa la isku dayay in ciidamadaasi lagu celiyay meesha mataqaana isaan usoo bixin. Maalinkan waa kii gacan qaadka uu ka dhacay oo mataqaana uu xitaa jaranka uu ku dhintay meesha iyada ah. Marka halkaasna waxaa ka dareemi kartaa weli in xiisadaasi ay aloosan tahay oo dhibaato xoogan ilaahay hadda mataqaana meesha ay ka taagan tahay, xalna mataqaana loo laayahay. Oo hadda oo fureen isaga wuxuu taagan yahay, aniga haddii aan ka haysto guarantee in Muuse mataqaana uu tanaasulayo, anaga waan tanaasulaynaa, laakiin inta Muuse uu ku taagan yahay anaa mataqaana talinaya, anaa mataqaana wax kasta sameynaya, asna ka yeeli mayno.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya hal iyo labo maxaa ugu dambeeyey iyada haddaan halkaa aan fiirino?
Koonfurta waxaan u dhibaynaa Gooni.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooni baan ugu soo biiray daawadayaal. Goniyow, bal koonfurta Soomaaliya iyada laftigeeda waa ay karkaraysaa oo nimankii maxaan ku dhahay afka duuban jiray baa la rabaa in lagu qaado dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamaya sarwaal dabagaab inuu u xidhay siduu nimankaasi kabaha ula dulmari lahaa. Maxaa ugu dambeeyey iyada?
Horta waa mahadsan tahay. Meesha la yidhahdo koonfurta Soomaaliya horta waxyaaba badanaa ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkiisa waa u geli doonaa. Gabar xale waxaa jirtay tartantay oo aad macnaha loo fadeexeeyey, dowladda Soomaaliyana markaasi laisku qabqabsaday. Ugu dambeyntii wasiirka ciyaaraha waxaa la xiriirnay Maxamed Bare Maxamuud oo nin ah nin saaxiibkay ah, muddo fara badanna isnaqaanay, wadanka Kenyana isla joogi jirnay. Xalay waa la xiriiray gabadha, arrinteedan weydiiyey. Wuxuu sheegay inuu asaga uusan dirin, laakiin gabar ka tirsan gabdhaha ciyaaraha fudud ee dirtay gabadhaasi. Marka maanta waa tilaas qabsaday gabadhaasi. Marka waxaa la sheegay Nasro Abuukar Cali in lagu magacaabo gabadha markaana Soomaaliya u tartamaysay. Maanta wuxuu shaqada ka joojiyey gabadhii dirtay gabadhaas.
Gartay.
Wuxuu yidhi shaqo joojina lagu sameeyey. Marka gabadhan waxay ka shaqa waa macnaha gabadha Khadiijo Aadan Daahir ayaa la yihahdaa. Waa gabadha u qaabilsan wasaaradda maxaa la yihahdaa ciyaaraha fudud gabadha u qaabilsan waay. Ugu dambeyntii markaas maanta shaqada laga joojiyo, wuxuuna sheegay in maxkamad ula tiigsan doono, maadaama waxyaaba aan u qalmin qaranka Soomaaliya ay halkaasi geysay ama gabadhaasi ay si fududeysan ama farsameysan ay iyada u dirtay, isaguna uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn. Ugu dambeyntii marka arrintaas waxay keentay in maxaa la yihahdaa isheeg isqabqabsi ay keento oo dad fara badan ay su-aal iska weydiiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale dadka falceliya ayuu ka mid yahay, wuxuuna sheegay in gabadhaasi Maanta aada loo tigsaday, dadka Soomaaliyeedna ay aada macnaha u dhaleecanayaan gabadha Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay gabdha inaysan waxba qalad lahayn, meeqa wiil aa baxday oo kusoo fashilantay arrinta maxaa la yirahdaa Soomaaliya, oo weliba ciyaaraha ay dhan walba noqoto, haddii orodka noqon lahayd, haddii maxaa la yirahdaa ay noqon lahayd waxyaabo kale, ciyaaraha footballka hadday noqon lahayd, waxyaaba intaasoo wax ay Soomaaliya inteed matashay ayaa lagu soo fashilmo dhah. Maxaa gabdhaha loo daba taagan yahay dhah? Marka waa dumar, waxaa waaye qofka geeyey ayaa khalad iskale, laakiin wuxuu dhahay in lagu degdega ma ahin. Haddii marka arrintaas aan ka gudubno, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu aada uga hadlay qaraxii Kulid Jaalisiyaad, wuxuuna sheegay in qaraxaasi uu ah qarax bahalnimo ah, wuxuuna ka codsaday hay-adaha amniga inay baaritaanka sii xoojiyaan, weliba xog wanaagsan laga keeno arrintaasi. Marka qaraxii Kula Jaalisiyaad waxaa umaleysaa inuu saameyn weyn yeeshay kadib markii wasiir ku-xigeenka Cabdifatax Qaasim ninka la yihahdo, wasiir ku-xigeenka shaandhiga, uu sheegay in 14 qofood loo xiray oo weliba askar iyo saraakiil isugu jirto, baaritaankeedana uu socdo. Marka halkaasi haddaa warkaada su-aashaada usoo laabto, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa maanta, la rajeynaya inuu tago Dhuusamareeb, laakiin weli muu tegin. Waxaa ku sugan Mahad Salaad oo kaga sii horreeyey Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuu tegi doonaa. Qorshuhu marka wuxuu yahay in Ceelbuur la weeraro, ciidamo Macawisle lagu diyaariyey Dhuusamareeb, waxaa kaloo ciidamo lagu diyaariyey Gurceel, ayagana Dhuusamareeb kusoo wajahan yihiin, ciidamo Etoobiyaan oo 300 ilaa 400 gaarayo ayaguna dagaal ka qayb qaadan doona kusoo wajahan meesha la Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo la socda Dhuusamareeb ku wajahan yihiin. Marka waxaa malaysa shabaabkii in laysku bahaystay oo dal iyo dibadba laysaga yimid. Ugu dambeynta waxaa laga yaaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud inuu tago berri, hadduusan tegin berri dambe wuu tagaya. Marka qorshaha ee qabanqaabadiisa iyo diyaargarowda ayaa socdo. Qorqor marka hore arrintan wuu ka shakisnaa, ciidamadan faraha badan ee la dulkeena wuu ka naxsanaa, laakiin Mahad Salaada u tegay, wuxuuna sheegay in waxba dhibaataa jirin, xilkiisa iyo waqtigiisana aan loo soconin, laakiin de uu madaxweynaha u socdo iyo asaguba ugu dambeyn in la dagaalamo ururka Al-Shabaab, lagana xoreeyo, lana dhiirigeliyo ciidamada halkaasi ku sugan. Inkastoo isqabqabsi xagga beelaha oo ka jiro, laakiin Al-Shabaabka in layska xoreeyo waa loo midaysan yahay. Marka halkaasi xaaladdu waxay maraysaa in madaxweyne Xasan Maxamuud oo tago Dhuusamareeb, kadibna dagaalka duulaanka isagoo markaas si bareer ah loo wada geli doono in loo wada galo. Inkastoo laleeyahay ciidamada Etoobiya imaanaya waxay ka imaan doonaan ciidamo aan lahayn ATMIS, aan ka tirsanayn, oo ciidamahaasi ay macnaha ay si toos u imaan doonaan. Madaxweynaha oo codsaday in hadhow markaasi dhib ay keeni doonaan ama haddii meesha la qabto ay joogi doonaan, taasina ay dhib keeni doonto. Inkastoo 400 ay yihiin oo isaas u badnayn, haddana Etoobiya waxaa naftigeeda gudaheeda dagaal ka jira oo berihii lasoo dhaafay isqabqabsi iyo dagaal iyo faano iyo waxyaaba dhexdooda iska jiray. Maadaama arrimahaas iska jiraan, haddana waxaa laga yaaba ciidamada Etoobiya kuwo kaloo Baydhabo jooga iyo kuwo kaloo soo socdaba dib ayaa loo celiyo, gudaha Etoobiya ayaa dib loogu celiyaa leeyahay. Marka waxaa laga yaaba 400 ee ka qayb qaadan rabta dagaalka Ceelbuur maalmaha soo socda naftigeeda in dib loogu celiyo dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya gudaheeda dagaal ka jiro. Marka fargood waa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya halkaas ay marayaan, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, SC iyo meelihii kalena saaxiibka ee noo dhameeyay saa umalaynaya.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.